Maalmaha ina soo aadan, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya dib u soo celinta ku dhowaad 5000 oo ciidamo in ka badan 3 sano ku maqnaa dalka Eritrea. Sida aan ka soo xiginay saraakiil hay'adaha amniga ee dalka ugu sarreeya ka tirsan, ciidamo lagu qiyaasay 3500 ilaa 4000, islamarkaana muddo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea, horena ay walaac badan uga muujiyeen waalidiin sheegay in dagaalada dalka Itoobiya loo adeegsaday qaar ka mid ah carruurtooda, ayaa la filayaa kahor bilowga sanadka cusub in la keeno magaalada Muqdisho. Macluumaadyada aan helnay ayaa sheegaya in farsamo ahaan hanaanka dib u soo celinta ciidanka qaarkood uu hadda ku howlan yahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdisaciid Muuse Cali, oo dadka qaar ay rumaysan yihiin in sababaha loo magacaabay ay arrintan qayb ka tahay. Saraakiisha amni ee aan xogta ka helnay ayaa xaqiijiyey in ciidamada Eritrea laga soo daabuli doono la qorsheeyey in la dejiyo xeryo ciidan oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, xilli xiisado siyaasadeed oo ka dhashay boobka doorashada ay ka taagan yihiin guud ahaan dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa horay ayay isugu dayeen inay awood ciidan u adeegsadaan dhinacyada ka soo horjeeda, inkastoo ciidankii Badbaado Qaran oo tallaabadaas iyo muddo kororsiga Farmaajo diidanaa ay ka hortageen arrintaasi. Iskudaygaasi Farmaajo waxaa la aaminsan yahay inuu fashiliyey kadib markii ciidankii dowladdu ay kala qaybsameen, islamarkaana ay jireen qaybo badan oo aan u hoggaansamin amarka madaxweyne Farmaajo. Ina xogogaal ah ayaa laga soo xigtay in xilligaasi wixii ka dambeeyey Villa Soomaaliya ay dib u eegis ku samaysay xaaladda ciidanka, islamarkaana ay ku fikireen sidii ay u heli lahaayeen ciidan lagu kalsoon yahay oo awood ahaan u xooggan. Ciidankan laga keenayo dalka Eritrea iyo intii laga heli karo ciidamada Duufaan iyo Gorgor oo daacad u noqon kara damaca Farmaajo ayaa la sheegay in haatan loo diyaarinayo qorshahan cusub. Dadka la socda xaaladda Soomaaliya ayaa fahamsan in dagaal uusan xal u noqon karin dal sida Soomaaliya oo kale ah, oo la ogyahay wixii dagaal iyo awood sheegasho uu soo maray, ilaa maantana aysan jirin koox ama cid gaar ah oo ka guul gaartay. Midowda musharaxiinta xubno ka tirsan ayaa bilaabay inay bixiyaan digniino ku aadan in Farmaajo goostay xaalad dagaal oo keliya inuu ku xukumi karo dalka. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qorshaha ciidankan uu yahay in laga dejiyo magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Gaalkacyo si loogu qabsado, buu yidhi, Muqdisho, Garowe iyo Bu'aale. Waxaana uu muujiyey in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uusan diyaar u ahayn in doorasho lagu kala adkaado oo ay tahay in loo diyaargaroobo sidii dalka looga badbaadin lahaa dagaal sokeeye. Waxaa suuragal ah in tallaabooyin ciidan oo loo adeegsada arrimaha doorashada iyo xukunka dalka ay keeni karaan dagaallo aan la mahdin oo aad looga digayay tan iyo 12-kii Abriil muddo kororsigii Farmaajo samaystay, laakiin laga hor istaagay.